Waa tay dareenkaagan jeclahay arrintaa inta badan cuqaasha ee bulshadii kala qaybinaysa ee miidiyaha inoo soo fadhida. Maxaad halkan fariin aad u marin lahayd iyadoo dalka xaaladda ka jiraan oo sicir barar iyo abaar ay jiraanba.
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Cuqaal iyo dad kaleba waxaan leeyahay, cuqaasha dadka kala qaybinaysa ee miidiyaha fadhida, dee cuqaasha wixii lagu yaqaanay nabadunbaa lagu yaqaanay iyo wanaag iyo sharaf. Cuqaashu nabad iyo wanaag iyo sharafteedii iyo xasaanada ilaahayda ku noqotaan leeyahay. Dadkeedan baabaayna hoosa u eg. Maanta sanad layskala qaybiyo oo lays dad dagaalo iyo xumaan iyo qashin laga shaqeeyo maaha. Innaga wanaag iyo nabad baa laynagu yaqaan. Cuqaashu waa inay sharafteedii ku noqotaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dadweynahana, waxba innaga dagaal iyo kala qaybin iyo dhibaata inooga dan maaha. Haddii aynu nahay shicibka reer Somaliland, waxalla wax inooga dani ma jiro. Innagu nabad baynu wax ku leenahay. Annagu waxaanu nahay dad qorax jooga, maalin iyo habeen halkaasaanu taagannahay. Waxaanu u baahannahay wixii Ilaahayna siiyo suuqaa intii aanu ka qaadno ayaanu jiibsanaa guryahayagii. Dee nabadaasaanu ku jiibsanay miyaa la istaagi lahaa? Wax istaagi lahaa dunida muu jireen. Sidaa loo ololayay ayuun baynu u ololi lahayn. Markaa shicibow, nabadda innagaa gacanta ku haysana. Cuqaalna waxba inagama gelin, ku dhergay oo feedh isku garaacayana waxba inagama gelin. Markaa waxaynu u baahannahay innagu haddii aynu nahay shicibka reer Somaliland inaynu ilaashanno dee nabadeenna iyo innaga wixii inoo dana. Ninka shaar doonaya dee waxba inooga damaya, fartaasaynu u haynaa, fartaasaynu iyadoo nabada ugu ridaynaa. Wax kaloo inagu aynu u haynaa ma jirto. Dee markaa waxaanu leenahay, dee walaalayaal, horena idinkumaa nabadda ku soo celinaya, nabad ku dabaalayay. Dee maantana waa laydinka fadhiyaa cuqaashay. Miidiyahanad fadhidaana laydinka wanaagsan. Cuqaashu geed bay wax ku xallin jirtay, wax ku hagaajin jirtay. Maantase meesha uunbaa la fadhiyaa, cayo uunbaa la wadaa, wuxuunbaa la wadaa. Dee caydana rag waaweyn uga wanaagsan. Waanu fajacnaa annagoo dumaraanu dhahnaa, inkaartan dee ku dhacday dadkii waa maxay? Marka waxaa loo baahan yahay dadka inay nabadda ku dabaalaan, in haddii Ilaahay odhanayo doorasho imika dagaal uma baahnin, dhibaatana uma baahnin. Haddaan nahay shicibka reer Somaliland, nabad baanu u baahan nahay. Ninnaba xumaan kuma raacayno. Waxaanu xumaan ku raacaynaa ma jirto. Mucaaradna kuma raacayno, muxaafidna kuma raacayno. Annagu nabad baanu doonaynaa haddaan nahay dadka reer Somaliland. Muusena ku raaci mayno, mucaaradna ku raaci mayno. Alla wax naga galay ma jiro dagaal. Nabad baanu diyaar u nahay. Fartaa un baanu idiin haynaa, ku iswaaliyo ku kalaba halkaa far. Kii farta doonayana waa nagu ridi, ka dagaal doonayana shaqo kuma lihin, nama matelo. Sida asalaamu calaykum.